Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabay. Baryahanba waxay saxaafadda dalka Faransiisku qaadaadhigaysay dil arxan darro ah oo loo geystay ina yaro 11 jira. Inanta yaro xagga sare aan sawirkeeda idiin soo saaray waa ina yaro Louise la yidhaahdo oo dalka Faransiiska u dhalatay, hooyadeedii aabaheedba Faransiis yihiin. Inantaa yari markay ahayd Jimcihii 7 ay bisha February aynu ku jirno 7deedii ay ahayd, ayay tagtay iskuulkeedii. Waxay dhiganaysay galaaska lixaad. Maalintii nabadugumay soo noqon reerkooda. Markay sidaa usoo rawaxday waa la waayey lambarkeediioo xidhan. Isla markiiba hooyadeed baa warwartay. Waa ina yaro loogu bartay meermeer iyo may ahayn, toos bay aqalkooda u iman jirtay. Isla markiiba hooyadeed laamaha amnigay wacday, laamihii amniga isla markiiba raadiyey. Waxaa laga helay beer iskuulka iyo aqalkeedu 11 midhidh bay isku jireen oo kala socon jirtay. Beer yaroo u dhexaysay guriga xaafadooda iyo iskoolka, beer yaro iswaag mari jirtay ayaa laga helay meydkeedii iyadoo 10 jeer midi la gelgeliyey. Haddaba waxay aada isku weydiiyey ciidamadii iyo waalidkii oo naxsanba isweydiiyeen cidda inanta yar sida arxandarrada ah ugu dishay. Waxaa la eegay kamaradihii dariiqa ku yaalay markay iskoolka kasoo baxday ilaa gurigooda intay gaadhisay kamaradihii ku xidhnaa. Waxaa la arkay nin ilaa 25 jirka da-daasa oo koodh xidhan madow oo inantaa yar daba socday oo markii dambena gacanta jiiday oo dilay. Deetana waxaa la qaaday meydkii, waxaa la geeyey dhakhtarka. Meydkii baa la baadhay, ciidamo u tababaran baa baadhay. Waxaa la ogaaday inuu nin dilay inantaar, inuu nin dilay. Deetana ninkii sawiradiisii markii kamaradii laga arkay ayaa la raadiyey, waa lasoo helay. Markii lasoo helay ayuu ninkii qirtay inuu dilay. Wuxuu yidhi, "Waxaan aada u jecelahon ciyaaraa," buu yidhi, "gaymamkan online-ka ah. Markaa gamekii onlinekii markii laiga badiyeen islaynay, ciyaartooygii onlinekan ku wada ciyaarinay, aan is afdhaafnay, si xun isku dirirnay, cadhadii ayaan midi aqalkayaga meel aqalka hortiisa aan ku qarsan jiray baan soo qaatay. Markaa waxaan usoo ambabaxay," buu amba inaan qof dilo amba inaan qof wax ka xado. Markaa inanta yar baan arkay inay iga yarto, iga itaal yar tahay, kaintaas beertaasaan dhex geeyey, intaan jiiday 10 jeeroo midiya ayaan ka jaray. Marka waxaa lagu yiri, waayahay. Waalidkaygiina waan u sheegay, buu yiri. Gabadh ay saaxiib isaga saaxiibadii ahaydna isla markiiba intaan gurigeeda tagaan u sheegay, buu yiri. Ninkii waa lasoo qabtay. Xaakinka sare ee maxkamadda dalka Faransiisku wuxuu sheegay in loo xiri doono si xadhi ku meel gaada intaa uu socdo kiiskiisu, si xadhi ku meel gaara loo xiri doono, saaxiibadiina ay maxkamaddu ilaalo gaara ku haynayso maadaama ay ahayd qofkii u horreeyay ogaaday qarisayna. Waalidkiisiina isna waa la xidhay. Walaashiina way ku markhaati furtay. Walaashii 19 jir ahayd baa ku markhaati furtay oo tiri, "Khaatiyaan baan ka joogaa, markasta way la dagaalamay inankaygu, waa nin buuq badan oo dagaal badan oo hadalkiisiiyo gacantiisu wada socoto. 2023kii bishii afraad, xitaa Abril, bishii Abriile afraad, mar baan saldhigga ciidamada faraha laga dhigo kasoo dacweeyey. Marka waa nin," waxay tiri, "iska dagaalyahana." Marka ninkan weli dhakhtar dee looma dirin cilmi nafsiya. Waa nin jaamacad iska dhigta oo sanadihiisii jaamacadda ku jira oo qof caadiya, haddana waa qof dagaal badan oo buuq badan. Inantaa yarna isagaa sidaa u dilay, dilkiina uu qirtay. Inantii yarayd waalidkeedii iyo asxaabteedba way geeriyeysan yihiin. Wixii kale kasoo kordha iyo wixii lagu xukumana waa idinla soo socodsiin doonaa. Nabaday daawada.